Habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada telefishinka BBC Soomaali. Qodobada wararkeenna caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ayaa eegaysa wixii ay soo gudbiyeen dhibanayaasha Afghanistan, iyadoo go'aansan doonta haddii la samaynayo baaris dembiyada dagaal. BBC dana waxay la hadashay dadkaasi rajada ay ka qabaan in ay cadaalad helaan. Tacliin la'aanta maxaa laga baran karaa? Waxaa socda dadaal caalami ah oo diiradda lagu saarayo 260 milyan oo carruur ah oo la xuquuqda aasaasiga. Cabdi Jaamac oo kubadda kolayga ee naafada u cayaara kooxda Britain ayaanu warbixin idinkaga haynaa. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay magaalada Kabul ee caasimadda Afghanistan qaraxyo naxdin leh, kuwii ugu dambeeyey muddo 40 sano ah oo uu dagaal ka taagnaa. Laakiin hadda Maxkamadda Dembiyada Dagaalka ee Caalamiga ayaa bilaabaysa inay qiimayso waxyaaba ay soo gudbiyeen dad dhibaato ay ka soo gaartay Afghanistan. Maxkamaddu waxay go'aaminaysaa in la sameeyo baaritaan rasmi ah iyo in kale oo la xiriira dembiyo dagaal. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanka ma uusan saxiixin maxkamadda, waxaana hal sharci uu sheegayaa in haddii shaqaalo Maraykan ah maxkamadda loo diro in mas-uuliyiinta isticmaali karaan hab walba oo suuragal ah oo ay ku soo furanayaan. BBC da ayaana kala hadashay qaar ka mid ah dhibanayaasha Afghanistan sida ay u arkaan in ay cadaalad helaan.
Kaamarooyin isbitaalka ayaa duubay markii bam xoog badan oo Taalibaan ah uu ka qarxay bannaanka xarunta booliiska oo 100 ka badan ay ku dhinteen. Waa mid ka mid ah dembiyada bini'aadanimo ee ay ku galayaan waddanka Afghanistan kooxo badan oo kala duwan. ICC ayaa go'aaminaysa inay amarto baaritaan kaasi oo keeni kara dacwado in lagu soo oogo xubno sare oo ka tirsan Taalibaan, saraakiisha hay-adda CIA iyo madax sare oo ka tirsan dowladda Afghanistan. Samara oo 32 jir ah waxay xarun agoon uga shaqaynaysay cunto kariye. Waxaa lagu dilay qarax kale oo Taalibaan ay ka sameeyeen bishii Julaay Kabuul.
Waxaan telefishinka ka arkay inuu dhacay qarax ismiidaamin ah. Waxaan isku dayay inaan taleefanka ka waco. Nin boolis ah ayaa iga qabtay. Wuxuu ii sheegay inuu taleefanka ka helay goobtii uu qaraxa ka dhacay.
Hadda gabadheeda Faatima oo 17 jira ayaa doonaysa in ay maxkamadda dembiyada ee caalamiga ay dacwad ku soo oogto Taalibaan. Way ka niyad jabsan tahay mas-uuliyiinta Afghanistan.
Mar kasta oo ay sheegaan inay soo xireen qof oo ay maxkamadda soo joojin doonaan, haddana waa ay iska sii daayaan maalmo yar kadib. Qaraxyadana waa ay iska sii socdaan.
Laakiin in Faatima ay cadaalad u hesho hooyadeed waxaa ka horraysa in la soo caddeeyo dadkii mas-uulka ka ahaa, kadibna la soo xidho.
Waxaa lagaa rabaa inaad Taalibaan qabato ama aad soo qabato shakhsiyaadka, aadna dacweyso. Waxaadna u baahan tahay caddayn qaab waraaqado ah iyo caddaymaha goobjoogayaasha, iyadoo hannaanka ururinta ee hay-addan aan lahayn booliska gaarka ah ay u muuqato arrin dhibaato ah.
Baaritaannada la soo jeediyey waxay eegayaan dembiyadii la galay ilaa 2003-dii. Waxaa ku jiri kara maxaabiis laga qabtay Afghanistan oo Guantanamo Bay la geeyey. Qaar badan markii hore waxaa lagu hayn jiray xarunta Bagram ee duleedka Kabuul. Kooxda Reprieve ee u ololaysa ayaa dacwado u gudbinaya ICC iyagoo saddex qof matalaya.
Waxaan arkaynaa wax walboo xadgudub ah oo ay ka mid yihiin hubka Ruushka, rag lagu hayo goobo aan wanaagsanayn maalmo, lana quusiye biyo qabow, xubintooda taranka oo la weeraray, taasi oo ah xadgudubyo dhab ahaantii wax u dhimaya ragga maskixiyan iyo jinsi ahaanba. Waxa muhiimka ah in haatan la xasuusta ayaa ah in tacdiyadan ay geysteen saraakiisha ugu wanaagsan uguna sarreeya.
Saraakiisha Maraykanka ayaa ku tilmaamay baaritaanka la soo jeediyey ee Afghanistan mid aan la fasixin oo aan la sababayn karin. Waxaa suurtagala in qofka ugu weyn ee dembiga lagu eedaynayo yahay Jenaraal Cabdulrashiid Dostum, madaxweyne ku-xigeenka hadda ee Afghanistan, oo ay haystaan eedeymo tobannaan sano oo xadgudubyo la xidhiidha. Waxa uu hadda masaafuris ku joogaa Turkiga kadib eedayn aad u culus. Dhammaadkii 2016-kii, Axmed Ishji oo siyaasadda ay isku hayeen ayaa sheegay in amarkiisa lagu garaacay laguna faraxumeeyey.
با 10 نفر گفتی را آنقدر.
10 nin ayuu ii soo diray oo i faraxumeeyey. Sawirray iga qaadeen, qori aakaa ayay dabada iga geliyeen. Xanuun aan la qiyaasi karin ayaan soo maray. Rajo kama qabo in dawladdu ay caddaaladda hor keeni doonto.
Ishji wuxuu aaminsan yahay in ICC ay soo farageliso. Dastam waa uu beeniyey wax khalada inuu sameeyey. Afhayeenkiisana waxa uu sheegay in Ishji marna aan la kufsan. Garsoorayaasha maxkamadda ayaa u baahan inay go'aan ka gaaraan baaritaan rasmiya, iskaba dhaaf heer dacwo ku oogid. Laakiin Afghanistan waa dal dadkiisu ay u hamuun qabaan isla xisaabtan sannado badan oo dagaala kadib.
Faahfaahin dheeraada ku saabsan warbixintan iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Somali adigoo moobilkaaga ka gelaya. Bal markana aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka maanta. Ugu yaraan shan ruux ayaa lagu dilay, in ka badanna 40na way ku dhaawacmeen kadib markii ruux walxaha qarxa isku soo xiray uu isku qarxiyey xero barakacayaala oo ku taalla Maiduguri, waqooyi bari Nigeria. Ruuxa looga shakiyey oo ah haweeney Boko Xaram ka tirsanayd ayaa habeenkii Arbacada qaraxa ka geysatay gudaha xerada Dalori oo ah xerada qaxootiga ugu weyn magaalada. Waddanka Kenya, saddex telefishan oo hawada ay ka saartay dowladda saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa weli hawada ka maqan, iyadoo ay maxkamad go'aamisay in la fasaxo. Maxkamadda ayaa amartay in aysan dowladda faragelin warbaahinta. NTV, Citizen TV iyo KTN ayay dowladda hawada ka saartay, iyaga oo qorsheynaya inay si toos ah u tabiyaan caleemasaarka hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga oo isu caleema saarayay madaxweynaha dadka. Aasaasaha Facebook ayaa sheegay isbeddelka ay ku sameeyeen qaabka wararka ay hoos ay keentay inay u dhacaan. Mark Zuckerberg ayaa sheegay intaasi ay tahay in qof waliba uu adeegsaday hal saac iyo bar. Muuqaallo tiro yar iyo in aad loo hubiyo xayeysiiska ayaa dhowaan lasoo rogay si walxaha la qabto oo beenta ah iyo waxyaabaha kalena la dhiirogeliyo ay ka mid tahay adeegsi waxtar leh. Mas-uul sare oo ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in warbixinnada xabaalo wadareed Myanmar ah oo ay ku jiraan meydadka boqolaal Muslimiinta Rohingya ah ay u muuqdaan xasuuq. Madaxa gaarka Qaramada Midoobey ee Myanmar, Yanghee Lee, ayaa sheegtay in ay tahay in la baaro qabuurahaasi lagu faahfaahiyey AP. Dowladda Myanmarna waxa ay beenisay warka sheegaya dil wadareedka. Ololeyaasha waxbarasho, siyaasiyiin, madax iyo ganacsato ayaa waxa ay joogaan caasimadda Senegal si ay u ururiyaan lacag gaaraysa 2 bilyan sanadka marka uu gaaro 2020-ka. Lacagtan ayaa lagu maalgelinayaa waxbarashada waddamada soo koraya. Shirkan waxbarashada adduunka ayaa muhiimad weyn siinaya carruurta naafada ah iyo gabdhaha. Madaxweynaha Faransiiska iyo ugu yaraan afar madaxweyne oo Afrikaan ah ayaana ka soo qaybgeli doona. Dugsiyada Qur-aanka Senegal ayaana ka mid ah arrimaha looga hadlayo. Sohaybe Maxamed Badqas ayaa ka warramaysa.
Waa muuqaal caadi ka ah Dhaka in ardayda madaariista ay ka dawarsadaan waddooyinka. Intooda badan waxa ay ka yimaadeen baadiyaha. Waalidkood waxay u maleeyaan in ay baranayaan waxbarasho diini ah. In yar oo nasiib badan waxay heleen meelaha carruurta lagu xanaaneeyo. Halkan waxaa ku diyaar ah cunto, hoy iyo goobo lagu cayaaro, waxaana laga badbaadinayaa xaaladihii adkaa ee ku haystay waddooyinka.
S'il ne vient pas avec l'argent.
Haddii uusan keenaynin lacagtii looga baahnaa, waa la garaacayaa. Dhab ahaantii, carruurtan si xun ayaa loola dhaqmaa. Waxay u baahan yihiin jaceyl, naxariis iyo in ay qoysaskooda la joogaan, taasi oo ah xuquuqdooda.
Qui ont aujourd'hui besoin d'amour.
Dadka ka shaqeeya xuquuqda carruurta ayaa ku doodaya in dowladda aysan wax badan ka qaban nidaaminta madaariista Qur-aanka iyo in ay hirgeliso sharci diidaya tuugsiga. Xeer lagu casriyeynayo madarasooyinka ayaa la qabyo qoray sanadkii lasoo dhaafay, balse weli sharci ma noqon. Inta badan dugsiyada hoose ee Qur-aanka lagu barto ayaysan tani suuragal ka ahayn, mana laha qalabka carruurta ay ku cayaaraan iyo in ay sameeyaan farshaxankaba. Madarasooyinka ayaanan gabdho dhigan, haddii ay dhigtaanna wiilasha la fasal maaha. Wax ugu badan oo ay bartaanna waa xifdinta Qur-aanka. Agaasimaha madarasadan oo ku taal xaafad ay degan yihiin dad shaqaysta oo ku dhow Dhaka ayaa ka mid ah imaamyada doonaya in madaariista isbeddel lagu sameeyo.
Waxaan ku dhiirigelinayaa waalidiinta oo dhan inay ku kalsoonaadaan xeerka looga gol leeyahay casriyeynta iyo nidaaminta madarasooyinka. Waxaan shaqo badan la samaynay macallimiinta madarasooyinka si ay u fahmaan baahida lagu horumarin karo tayada bii'ada iskuulaadka iyo tayada waxbarashada.
In ka badan 5000 oo iskuul oo Qur'aanka lagu barto ayaa halkan ku yaala. Dalkan madaniga ah ayaa inta badan waalidiinta waxa ay doonayaan in wax laga bedela madarasooyinka. Isku dheelitirnaanta arrintan ayaa ka mid ah caqabadaha wajahaya waxbarashada Senegal.
Markana wararka ugu waaweyn cayaaraha. Ruushka ayaa ka dalbaday guddiga Olombikada caalamiga inay u ogolaadaan 28 ka mid ah ciyaartooydooda in ay ka qayb galaan ciyaaraha qabobaha Olombikada bishan ka dhacaya waddanka Kuuriyada Koonfureed, kadib markii laga noqday in aysan dib dambe u cayaarin. Maxkamadda xalisa khilaafka isboortiga ayaa go'aamisay in caddaynta guddiga Olombikada aysan ku filnayn in lagu ciqaabo ciyaartoydan. Horyaalka Ingiriiskana, Tottenham ayaa 2-0 uga badisay Manchester United oo booska labaad ku jirta, halka Chelsea ay u dhacday booska afraad kadib markii 3-0 gurigooda ay kula tuntay Bournemouth. Manchester City ayaa iyana ka adkaatay oo 3-0 kaga adkaatay West Brom, taasi oo 15 dhibcood kusii dartay hoggaankooda. Weeraryahanada Fernando iyo Kevin De Bruyne iyo Aguero ayaana City gaarsiiyey 101 gool dhammaan tartamada ay galeen. Bal haddana aan la kulanno Cabdi Jaamac. Waa nin Soomaali British ah oo kubadda kolayga oo naafada u ciyaara kooxda dalkan Britain. Waxa uu ku dhashay tuulada la yidhahdo Maxamed Ugaas oo ku dhow magaalada Burco. Waryaha BBC da Cabdiraxmaan Bidhaan Daahir ayaana kula kulmay magaalada Sheffield, waxa uuna uga warramay sida uu u dhaawacmay iyo horumarka u gaaray.
Waxaa igu dhacay anoo yar oo 14 jira ayaa accident baa igu dhacay, daaqad baan ka dhacay. Marka waxaa igu dhacay dhabarkaan ka jabay, lafta dhabarka. De markaa kursiga ayay noqotay inaan ku fadhiisto. Waxaan ku bilaabay basketballsha school baan ku jiray markaan dhalinyaro ahaa. Marka waxaa yimi inan Ingiriiska u ciyaaray isaguna oo igu yidhi, "Maad kaalay oo basketballsha ciyaar oo isku day." Aniguna de berigaan yaraa dhalinyarada kubadda waan jeclaa, kubaddan ciyaari jiray, xariifaan kubadda ku ahaa, basketkana waan ciyaari jiray. Laakiin dee qofku markuu wax ku dhacan sidaasoo kale oo dee naftaa isbedesho, alxamdulilah waxaan helay basketball aan ciyaari karo. Marka saasaan isugu dayay. Marka dee alxamdulillah haddana hadda halkan baan jooga. Horta reer baan leeyahay marka ugu horeysa, alxamdulilah. Xaasna waan leeyahay, inan yarna waan leeyahay. Marka badanka reerkaan caawiyaa, maxaa tidaahaa, iskala joogaa. Badankana waan maqanahay, marka trainingan ku maqanahay, maxaa tidaahaa, basketballtan ciyaaraya intaa. So saacaddu maaragtay dee heli maysid dee inaad la joogtay reerka badanka. Marka markaan saacadda iska aanan aan fasaxahay, aanan basketballsha ciyaarayn, reerkaan iskala joogaa, salaadan tukadaa. Ma ilaawo salaadayna, ha ilaawina. Kuwa football karta ma gaadhin, kuwa footballka ciyaara ma gaadhin weli, laakiin alxamdulillah wixii dee Ilaahay ku siiya waa lagu shukraa. Dhallinyarada qurbaha waxaa jira horta problemo badan baa ka jira oo dhallinyaradu ay waxa xagga khaladka gelayaan, ay maaragtay aan jeelka ku jiraan, qaar la xidhayo, waxaasoo dhan. Laakiin waxa muhiima anigu aan horta odhan lahaa, communityyaasheena Soomaalida waa inaynu caawino horta dhallinyaradeenna, aynu sports ay ciyaaraan ama ay wixii kale ay samaynayaan aynu ka caawino.
Airport ku yaalla waddanka Maraykanka dadkii joogay ee doonayay inay ka safraan ayaa la kulmay arrin ka yaabisay, kadib markii haweeney ay isku dayday inay diyaaradda la soo raacdo shimbirka daa'uuska la yidhaahdo. Waa loo diiday in duulimaadkaasi oo New York ka baxayay Los Angelesna u socday. Shimbirta waxay haysatay tikit sax ah, balse diyaaradda ayaa diiday, waxa ayna ku sheegeen sababo la xiriira badqabka iyo caafimaadka diyaaradda. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyeyba waxaad kala socon kartaan oo aad ka helaysaan bogga bbcsomali.com. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna caawa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan kulmayna waxaan idin leeyahay nabad gelyo.